Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee adeegga kaalmada sharciga, kaas oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Barnaamijyadan oo ah wacyigelin ay dadweynuhu ku baranayaan xaqa ay u leeyihiin xaqa qareen iyo dariiqa ay u marayaan haddii aanay awoodin kharashka la bixiyo. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta xafiiska adeegga sharciga oo arrimahaasi inoo faahfaahinaya.
Barnaamijyadii taxanaha inoo ahaa aynu ku wacyigelinay adeega kaalmada sharci ayaynu barnaamijkana ku qaban doonaa inoo soo socday muddada sanadkan iyo sanadkii horeba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xeeranshaxeedka adeega kaalmada sharciga. Xeeranshaxeedka adeega kaalmada sharciga wuxuu ka kooban yahay shan chapter, oo chapterka ugu horeeya uu yahay oo qeexayo magaca xeerka, ujeedada xeerkan iyo mabaadi'da guud ee xeerkan laga leeyahay, isagoo chapterka labaadna inoo sheegi doono mas-uuliyadaha hay-adaha kaalmada sharci, halka uu chapterka saddexaadna inoo sheegi doono habdhaqanka qareennada adeega kaalmada sharci bixiya, wixii looga baahan yahay mas-uuliyadihii, iyadoo qeybta afraadna ay inoo sheegi doonto waxaan la yidhahdo caawiyaasha qareenka ee kaalmada sharci, ama waxaan afka qalaad lagu dhaha paralegaliska. Qeybta shanaad ee ugu dambeysa waxay inoo sheegi doontaa anshaxmarinta oo noocyo kala duwan ay u bixin doonto. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa qeybteena koowaad inagoo ku bilaabayna magaca xeerkan waxaa la yidhaha xeer anshaxeedka. Dabaqaadda xeer anshaxeedkani waxaa lagu dabaqayaa dhammaan bixiyaasha adeega kaalmada sharciga oo ay ku jiraan hay-adaha, ururada, xarumaha, shirkadaha iyo maamul kasta oo kaalmo sharci bixiya. Ujeedada xeer anshaxeedkani waxa weeye in la dejiyo habdhaqamada iyo mas-uuliyadaha looga baahan yahay hay-adaha iyo howlwadeennada bixiya adeega kaalmada sharciga. Mabaadi'da guud ee xeer anshaxeedkani uu xambaarsan yahay, kow, waxaa ka mid ah ku wajahnaan macmiilka, in hay-ad kasta iyo howlwadeen kasta oo kaalmo sharci waa in habdhaqankooda adeeg bixineed iyo mas-uuliyaddooda xilgudasho ku wajahan yihiin ilaalinta danta macmiilka. Waa mabda'a guud ee xeer anshaxeedkani uu xambaarsan yahay. Mabda'a labaad waxa weeye daacadnimo iyo howlkarnimo. Hay-ad kasta iyo howlwadeen kasta oo kaalmo sharci waa in habdhaqankooda adeeg bixineed iyo mas-uuliyaddooda xilgudasho ku salaysan yihiin daacadnimo iyo howlkarnimo. Mabda'a saddexaad ee uu xambaarsan yahay xeer anshaxeedkeenani waxaa ka mid ah aqoon iyo asluub mihnadeed, oo hay-ad kasta iyo howlwadeen kasta oo kaalmo sharci waa in habdhaqankooda adeeg bixineed iyo mas-uuliyaddooda xilgudasho ku salaysan yihiin aqoon mihnadeed. Aqoontooda waa inay ku salaysan tahay, uu leeyahay aqoon sharci, xogogaalnimo sharci, uu leeyahay xirfad lafagurid, daraasayn sharci waa inuu taa leeyahay. Mabda'a ugu dambeeya xeerkan ay xambaarsan yahay waxa weeye sinaansho iyo eexlaan. Waa in hay-ad kasta ama cid kasta oo ku lug leh adeegan kaalmada sharciga bixintiisu waa inay noqotaa cid sinaan iyo eexlaani ay ka kow tahay shaqada ay u qabanayaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waxa weeyaan waa chapterka koowaad ayaa intaa inoogu kooban. Qaybta labaad ee waxay ka hadli doontaa hay-adaha kaalmada sharciga bixiya mas-uuliyadahooga looga baahan yahay. Tusaale ahaan, mas-uuliyadda hay'ad kaalmo sharci bixinaya waxaa laga rabaa mas-uuliyadaha soo socda. Kow, inay yeelato hay'ad kastoo bixinaysa adeeg kaalmo sharci waa ilaalin heerbeegyo tagyo adeeg siyaasadeed oo kaalmo sharci. Waa in hay-adda kaalmada sharciga ama waaxda ama qaybta kaalmada sharciga u qaabilsan hay-addaas waxa wax ka saaran yihiin mas-uuliyadda ilaalinta heerbeegga tayo ee adeega ay bixinayaan. Laba, waxaa kaloo mas-uuliyaddooda ka mid ah xulasho howlwadeenno aqoon iyo waayo-aragnimo leh, oo inay hay-addaasi xulato sharci yaqaano iyo qareenno lafaguri kara sharciga, xogogaalnimo sharci leh, aqoon sharci leh, daacadnimo leh. Ta labaad waxa weeye inay hay-addaasi mas-uuliyaddeeda saaran ay yeelato kormeer, la xisaabtan, qiimeyn iyo gacansiin howlwadeenka ay soo xulatay, oo in lala xisaabtami karo, si fiican loola xisaabtami karo, in lagu kormeeri karo shaqadii uu hayey, islamarkaana la qiimeyn karo, islamarkaana caqabadaha haysta qofkaa lasoo xushay inay ku sameeyaan kormeer xilli kasta oo loo baahan yahay, gacanna siiyaan wixii adeegaas uga baahan yahay. Hay-adahaas ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Waa kor u qaadista aqoonta howlwadeennada kaalmada sharci ee lasoo xulanayo, in laga shaqeeyo sidii mar walba, waayo shuruucda iyo tiknolojiyaddu iyo wax walba way isbedeshaa, in qofkaa qareenka ah ee hay-addaasi karaysanayso ama qaadanayso oo shaqaalaha u ah inay ka shaqeyso sidii aqoontooda ay kor ugu qaadi lahaayeen, hadday tababaro siinayaan, Hadday inay ku dhiirigeliyaan howlwadeenadooda ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga aqoonta, aqoon isweydaarsiyada, waxaasoo dhan hay'addaas ka shaqeyso waa mas'uuliyad saaran. In habsami u maamulka faylasha, oo waxaynu ognahay hay'adda kaalmada sharci waxay mas'uul ka tahay maamulka, xafidaadda, haynta iyo habsami u maaleynta faylasha dokumentiga, xogaha iyo macluumaadka macaamiisha. Waa mas'uuliyad saaran hay'addaas inay ilaaliso. Waxaa kaloo mas'uuliyad saarana maareynta cabasho. Hay'adda kaalmada sharci ee mas'uulka ah khilaafaadka iyo gafafka ay galaan howlwadeenadooda, hay'addaasaa mas'uulka oo dusha u ridanaysa wixii dhibaato iyo gafaf oo uu galo qareenadooda ama caawiyaasha qareennada ee hay'addaas u diiwaan gashan. U hoggaansanaan sharci waxaa waajib ku ah, waxay mas'uul ka yihiin ku shaqaynta iyo hoggaansanka iyo ku dhiirigelinta howlwadeenadooda ku dhaqanka siyaasadda qaran ee adeegga kaalmada sharci. Waayo waxa qarankani uu dejiyey siyaasad cad oo uu ka leeyahay adeegga kaalmada sharci, waxaa mas'uul saaran yahay hay'addaas inay u hoggaansamaan shuruucdaas. Sugnaansho, sugnaanta iyo hufnaanta warbixineed. Waxaa la sameeyaa, wasaaradda cadaaladdu samaysaa kormeero, waxay doontaa riboodo oo hay'adahaasi ka doontaa soo xaraysaa. Waa inay hay'addaasi u hoggaansanaantaa inay bixiso warbixinno lagu kalsoonaan karo oo ay tilmaanto dadka ay talada sharci siiyeen, foomamka waraysiga ee macaamiisha ay la kulmeen, waxaasoo dhan inay hay'addaasi u hoggaansanaato weeyaan. Waxaa kale oo ka reeban hay'addaas oo dusheeda saaran dana siyaasadeed iyo dana iskhilaafsan, oo waxaynu uga jeednaa hay'adda kaalmada sharci waxay noqonaysaa mid dhexdhexaad u ah qaybaha bulshada dhammaantood, kooxaha, ururada, xisbiyada, waxaasoo dhan hay'addaas waa inay ka madax bannaanaataa. Waxaa kale oo mas'uuliyadda hay'adda ka mid ah hay'adahaas bixiye adeegga kaalmada sharci xidhiidh iskaashi iyo wada shaqaynadu iyagu dhexdooda yeeshaan, oo hay'adda kaalmada sharci bixisaa waa inay xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneed, iskaashi iyo is-ixtiraam la yeelato hay'adaha maamulada iyo dhinacyada kale ee daneeya ama ka shaqeeya adeeggan kaalmada sharci. Waxa weeyaan tallaabooyinka anshax ee ka dhalan kara u hoggaansan la'aanta waajibaadyada qaybta aynu soo sheegnay. Hay'addaas mas'uuliyadahaas aynu soo sheegnay oo dhan haddii laga baxo ama hay'addaasi ay jebiso oo hoggaansami weydo, waxaa saaran tallaabooyin anshax oo xeerkan xeer anshaxeedkeenan uu sheegayo. Hay'ad kastoo kaalmo sharci oo ay ku caddaato inay xadgudubto tilmaamaha aynu soo sheegnay iyo waajibaadyada aynu soo sheegnay ee xeer anshaxeedkan, waxay mudanaysaa: kow, marka ugu horeysa ee hawl waajibeed ku gafto, waxay mutaysanaysaa canaan qoraal ah, oo waxaa la siinayaa canaan qoraal ah iyada oo la siinayo tilmaamo iyo waqti ku habboon oo ay ku saxdo gafafkii ay gashay ama mas'uuliyadihii aynu soo sheegnay ee ay ku gaftay. Laba, mar labaadka ay ku gafto hal waajibaad waxay mutaysanaysaa digniin qoraal ah oo ay weheliso tilmaamo iyo waqti ay ku saxdo ama ay ku dabagasho ay ku daboosho dhaliisha iyo gafafka ay samaysay. Saddex, marka saddexaad ay ku gafto hal waajib oo ka mida mas'uuliyadihii waajibaadyadii aynu soo sheegnay, waxay mutaysanaysaa ama marka la fulin waayo tilmaamaha weheliya digniinta, waxaa lagu ganaaxayaa hay'adda kaalmada sharci ganaax aan ka badnayn 5 milyan oo Somaliland shilling, iyadoo loo eegayo heerka gefkaas ay gashay hay'addaas. Afar, marka afraad ay ku gafto hal waajib ama ka badan ama la fulin waayo tilmaamihii weheliyey ganaaxa ama ganaaxi markaan cabasho kadib u eegis laga warsugayn, hay'adda kaalmada sharci waxay mudanaysaa ganaax 5 ilaa 7 milyan oo ah culayska ku xidhan culayska gefka ay samaysay. Marka shanaad ee ay ku gafto hal waajib ama ka badan ama la fulin waayo tilmaamihii weheliyey ganaaxa ama ganaaxa laftiisa markaan aan cabasho ama dib u eegis laga warsugayn, waxay hay'adda kaalmada sharci mudanaysaa: kow, hawsheeda kaalmada sharci lagu xadidayaa qayb ama nooc ka mid ah, oo waxaa lasoo koobi doonaa shaqadii hay'addaasi ay lahayd. Laba, waxaa la hakinayaa heshiisyadii dhaqaale ee hay'adda kaalmada sharcigu kula jirtay, waa haddii ay fulin weydo waajibaadyadii mas'uuliyadihii aynu soo saarnay bay ganaaxyadaa mudanaysaa hay'addaas. Qaybteenna saddexaad ee xeer anshaxeedkan inoo sheegay waxaa ka mid ah habdhaqanka qareennada kaalmada sharci, oo wuxuu ka hadli doonaa habka laga doonayo in qareenku uu u dhaqmo maadaama oo uu caawinayo qof dhibanaa. Qareenka kaalmada sharci waxaa waajib ku ah dhammaan habdhaqanka asluubeedka mihnada qareennimo ee lagu jideeyo xeer anshaxeedka mihnada qareenka.
Dhammaan wixii xeer anshaxeedkani jideynayo qareenka waa ku mas-uul. Mas-uuliyadaha qareenka waxaa ka mida looga baahan yahay inuu yeesho: kow, inuu si karti leh u bixiyo adeega kaalmada sharci oo waxtar leh. Laba, inuu dhowro, ilaaliyo kuna dhaqmo xeer anshaxeedka guud ee mihnada qareennada, oo ah xeerkan aynu maanta halkan ku baahinayno. Saddex, inuu ixtiraam, tixgelin iyo dulqaad u muujiyo macaamiisha uu adeegan u adeegayo, kaalmada sharci bixinayo. Afar, inuu sinaan ula dhaqmo dhammaan dadka adeegyada kaalmada sharci uga baahan ama uu u fidinayo, oo si siman inay dadku dhammaantii u sinaadaan. Shan, inuu dhegaysto wakhti ku filan oo uu qofku ku sheegto dhibaatada iyo baahidiisa, oo qofkii inuu u muujiyo mutadawacnimo, u muujiyo ixtiraam, u muujiyo wakhti siiyo uu dantiisa ku sheegto. Ta lixaad waxa weeye inuu dhegaysto, wakhti ku filanna siiyo qofku dhibaatadiisa iyo baahidiisa, iyo inuu hubiyo, xaqiijiyo qalmidda adeega kaalmada sharci ee qofku una fidinayo adeega kaalmada sharci. Toddoba, inuu ka fogaado dana iskhilaafsan, oo isagoo sharcigan gacanta ku haya inaanu ku kale oo kasoo horjeeda kaa qabanin oo dana iskhilaafsan meesha uu ka ilaaliyo. Inuu macmiil kasta oo uu dacwadu matalayo una fidinayo adeeg kaalmo sharci ula dhaqmo si lamida macmiilka uu lacagta ka qaadanayo. Oo waxaa jira marka uu shaqaysanayo qareenku inuu lacag qaato ama ujuuro, siduu kaa ula dhaqmayo oo u ixtiraamayo lacagta bixiyo, waa inuu qofkan danyartaa uu adeega kaalmada sharci siinayana si lamida u ixtiraamo oo ula dhaqmo. Mas-uuliyadaha ugu dambeeya ee qareenka laga doonayo waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo, ixtiraamo kuna dhaqmo shuruucda dalka u taalla. Mas-uuliyadaha qareenka kaalmo sharci ee gaarka u ah dacwadaha ciqaabta oo aynu iyadana wax ka tilmaami doono, taasi waa mas-uuliyadihii guud. Waxaa ka mid ah inuu xil gaar ah iska saaro dacwadaha ciqaabta, gaar ahaan kuwa xorriyaddooda laga qaaday, mudnaan gaar ahna siiyo haweenka, carruurta iyo qaxoontiga, barakacayaasha, naafada, dadka la haybsooco, kuwa HIV kala nool, kuwa da'da waaweyn iyo kuwa dembiyada culus loo haysto. Dhammaan dadkaasoo dhan waa inuu ixtiraam gaara iyaga siiyaa, iyo inuu karti iyo waayo aragnimo u leeyahay nooca dacwadda uu qaadayo. Taasi waxay noqonaysaa mas-uuliyadaha gaarka u ah qareenka aynu soo tilmaamnay. Mas-uuliyadaha qareenka hababka khilaaf, mas-uuliyadaha la xidhiidha talabixinta sharci ee qareenka looga baahan yahay waxaa ka mid ah ee xeeranshaxeedkeenan sheegayo inuu hubiyo, u xaqiijiyo inuu qofka uu talada sharci siinaya uu yahay mid u qalmo kaalmadan sharci. Laba, inuu dhegaysto oo fahmo mowduuca talada sharci uu ka bixinayo, oo isagoon waxba aan dhegaysan qareenkii dee ma soconayso inuu talo sharci bixiyo, haddii kale qofkii haadaan ayuu ka ridaya. Cutubka afraad ee xeeranshaxeedkan idin sheegaya waxaa ka mid ah caawiyaasha qareen ee kaalmada sharci, ama waxaan loo yaqaano paralegaliska. Iyaga waxaa la saarayaa mas-uuliyad sidii qareenkaba mas-uuliyadda looga doonayay. Kow, waxaa ka mid ah inuu ixtiraamo, uu qadarin kula dhaqmo macaamiisha adeegyada kaalmada sharciga loo qabanayo ama u baahan. Laba, inaanu fulin ama gelin hawl ama fal aanu isagu awood u lahayn, oo awooddiisu isagu way xadidan tahayoo waxay ku xadidan tahay wuxuu caawinayaa qareenka. Marka looma baahna inuu darjiidho ee waa inuu ku xadidnaadaa wixii waajibkiisa ah. Mas-uuliyadda saddexaad ee laga rabo caawiyaha qareenku waxaa ka mid ah in aanu ku talin, dhiirigelin, lugna ku yeelan ful musuq maasuq la xidhiidha, oo isagu inaanu horseed u noqonin inuu musuq maasuq dhaco. Mas-uuliyadda afraad ee saaran caawiyaha qareenka waxaa ka mid ah inuu u dhaqmo si daacadnimo, niyad samaan, hawshana u galo si xilkaasnimo iyo mas-uuliyadu ku dhisan tahay. Inuu qofka uu la kulmo waraysi sugan la yeesho, xaqiiqda iyo runta raadiyo, xogta la fuguro, kadibna uu qareenkii usoo gudbiyo. Taasi waxay noqonaysaa mas-uuliyadaha caawiyaha qareenka. Qaybta shanaad ee xeeranshaxeedkeennan oo ah qaybta ugu dambeysa waxay ka hadlaysaa noocyada awoodda anshaxmarinta. Anshaxmarinta xeeranshaxeedkeenani waxa u kala qeybiyey laba, oo qaybta koowaad ay tahay anshaxmarin hay'adda kaalmada sharciga gudaheeda ah, oo hay'ad kastaaba waa inay yeelataa anshaxmarin iyada u gaara, oo wuxuu leeyahay waxay yeelanaysaa nidaam anshaxmarineed oo waafaqsan xeer anshaxeedkan, kaasoo howlwadeenadeeda ay ku anshaxmarinaysa hay'ad kasta oo laga rabaa. Qaybta labaad ee anshaxmarintu waxay noqonaysaa anshaxmarin hay'adda kaalmada sharci dibadda ka ah, oo anshaxmarin hay'adda iyo howlwadeenadeeda kaalmada sharcigu waxay go'aan ka gaadhaysaa guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta ee qareennada. Kow, marka cabashada ama dacwadda anshaxmarineed ay lid ku tahay hay'adda kaalmada sharci. Laba, dacwadda anshaxmarinta Ama cabashada lidka ku ah howlwadeenka kaalmada sharci ay wax ka qaban weydo hay'addaasi, markaasay dibadda u soo baxaysaayoo ay imanaysaa guddiga ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennadu. Saddex, howlwadeenka kaalmada sharci uu madax bannaan yahay oo aanu hay'ad kaalmo sharci u shaqaynin. Hadduu jiro qareen madax bannaan oo si iskiiya isagu u bixiya adeegan kaalmada sharci, ciddii anshax marinaysa waxay noqonaysaa guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareennada. Habraaca dacwadaha anshax marinta. Dacwadaha waxaa jira hab iyo hanaan loo raacayo marka qofku uu doonayo inuu soo dacwoodo si loo anshax mariyo. Dacwadda dalabka ama cabashada la xidhiidha anshax marinta waxaa loo gudbin karaa, bilaabi karaa ama codsan karaa in la baadho dacwad anshax unuga kaalmada sharciga ee wasaaradda cadaaladda. Waa haddii anshax marintaas laga soo gudbiyo hay'ad ama cidda ku dhiban gefka anshax ee laga cabanayo, oo ciddii gefkaa laga galay iyaduna waa u soo caban kartaa wasaaradda cadaaladda. Iyadoo marka dacwadda anshax liddi ku tahay hay'ad kaalmo sharci ay ku jirto wax ka qabasho la'aanta cabasho liddi ku ah howlwadeennada oo loo gudbiyey wakhtigaas na, iyadoo wasaaradda cadaaladda cabashadeeda waa loo soo gudbin karaa. Gudbinta dalabka dacwadda ama cabashada. Unuga kaalmada sharci ee wasaaraddu isagoo ka wakiil ah wasaaradda, marka uu helo warbixin ama natiijo baadhis, kormeer ama qiimeyn muujinaysa dhaliil ama gefef, ama uu helo xogo kale ama cabasho lagu mutaysan karo tallaabo anshax marineed, kadib marka unugu kala xidhiidho maamulka hay'adda kaalmada sharciga ay khusayso sidii wax looga qaban lahaa gefefka, loo sixi lahaa dhaliilaha ama loo daweyn lahaa cabashada, sidoo kalena uu qaado tallaabooyin ku waajahan arrinkan cabashada ama loo daweyn unuga aan laga fursanayn tallaabo anshax marineed in laga qaado hay'adaha, waxa uu unugu u gudbinayaa guddiga ruqsad bixinta qareennada qoraal uu kaga dalbanaya anshax marinta hay'adda, kaasoo ay weheliyaan isagoo raacinaya qoraallo warbixin ama cabasho ee muujiya dhaliilaha, gafafka ama cabashada waxaasi ay ku saabsan tahay. Waxaa intaa inoogu dhan xeerashaxeedkeennii oo u qaybsamayey shantaa qaybood aynu soo sheegnay qayb waliba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasina daawadayaal waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa taxanihii toddobaadkan ee barnaamijyada adeegga kaalmada sharciga ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijyo kale oo kuwan lamida aynu ku kulmayno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.